Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Halistii ugu weyneed oo maanta ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka gadaal markii ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay halkaasi ku dileen ku dhowaad 20 qofood oo si gaara kaga soo jeeda beesha Gaaljecel ee halkaasi degta. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul dagaal beeleed ayaa halkaasi ka bilowday, iyadoona dhinaca kale beesha Gaaljecel ee halkaasi degta sidoo kalena ay ka soo jeedeen dadka ku dhowaa 20-ka qof ee saaka halkaasi lagu dilay ay ku dhaaratay inay Lafta Gareen ka aarguda doonaan, sidoo kalena ay ka saari doonaan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Jeesow ayaa warbaahinta la hadlay, ila daawo marka hore muuqaalkiisa.
Waa laga qoomaynaya, wax kaloo nagu jawaabaya ma laha. Cid gacmaha burcad ku wadata ma laha.
Yacni.
Koonfur Galbeed mas'uuliyadda hadday qaadato oo ay run ka sheegto waa lakala badbaadaya. Haddii aanan muxuu ahay dhab laga sheegin, waxaa weeye cid gacmaha burcad ku wadata ma laha. Waxaa weeye maamulka Koonfur Galbeed anagu wax aan agtireesa oo noo hayo, aniga kulley Daahir oo noo hayo ma laha, waayo waxba kuma lihi.
Xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay gaartay. Dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah ayuu Lafta Gareen ciidamo ka amar qaata ay saaka xasuuqeen, waxaana la sheegay 13 qofood oo meyda inay ka tageen, halka dhinaca kale la sheegay inay ku dhowaad 7 ruux oo kale ay garaab yihiin ama ay xaraarug yihiin. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan deegaan lagu magacaabo Gareerey oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Lafta Gareen oo caadeystay inuu dhibaateeyo dadka shacabka ah, si gaarana waxa uu beegsanayaa beesha Gaaljecel ee uu ka soo jeedo Xildhibaan Jeesow. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Tallaabo nuucee ayaa ku habboon in laga qaado? Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Gaaljecel ee dhibaatadanu ay gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa daawade. Adiga ugu horreyn aragtidaadu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, maxay ka dhigan tahay in 13 qofood la dilo, sidoo kalena 5 in ka badan oo kale la dhaawaco? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa sidan gaarka ah loogu beegsanayaa beesha Gaaljecel ee uu ka soo jeedo Xildhibaan Jeesow? Maxaa ka dhalan kara tallaabadan? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon, maadaama dagaal halkaasi uu beriga ka bilowday, sidoo kalena abaabul xoogan ay ku dhaqaaqeen dadkii dhibaatada la gaarsiiyey? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-kaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xaaladii ugu cakirneed ayaa maanta ka taagan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Gareere oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ku dhowaad 20 ruux ayaa garaab ah oo qaarkoodna ay dhinteen, oo 13 ka mida la sheegay inay geeriyoodeen, naftuna ay ka baxday, halka 7 kale la sheegay inay xaraarug yihiin ama ay naftu ku daba yar tahay. Sidan waxaa yeelaya ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin ama aan la sii eegan karin. Si gaara ayaa loo beegsanayaa beesha Gaaljecel ee halkaani degta, waxaana ku habboon inay iska celiyaan maamulka Koonfur Galbeed ee caadeystay dhiigga ummadda shacabka ah ee si gaara uga soo jeeda beeshan. Haddii aan eegno faahfaahinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya, waxay halkaasi sheegayaan waxaa la helayaa in ay dhacdo argagaxle ay saakay waa Sabtidii ka dhacday deegaanka Gareere oo Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dad shacab ah oo aan waxba galabsan ayaa la xasuuqay. Dadka oo xoolo dhaqato ah kaaga daran dadka sidaa loo dhibaateynayo waa xoolo dhaqato. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed markan waa soo jeestay ciidamadiisa, weliba la sheegay inay dareeska ciidamada maamulka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed inay ku libisnaayeen ayaa dhibaatadan geysanaya. Dadka oo xoolo dhaqato ahaa ayaa loogu tegay iyada oo warbaahinta xoolahooda waa waraabinaya xoolahooda, kadibna sidaas ayaa lagu laayay, sida ay sheegeen Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidaa dadku iyagoo xoolahooda waraabsanaya ayaa laga dul dhacay, xasuuq, dhibaato iyo waxaa loo geystay wax aan la aqbali karin. Dabcan qaar ka mid a xildhibaanada matela dadkan Ayaa warbaahinta la hadlay. Xildhibaan Jeesow ayaa ka mid ah, waxa uuna sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto tallaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintan haddii dad loo soo qaban waayo oo lasoo xirxiri waayo ay la kulmi doonaan, Koonfur Galbeedna ay baabi'i doonto maamulkaas, laguna kala tegi doono, ayuu ku dhaartay Xildhibaan Jeesow oo warbaahinta dhowaan la hadlay. Arrintan maxaa ka dhalan kara marka haddii dowladda Soomaaliya ay ka aamusto oo aan tallaabo laga qaadin Lafta Gareen iyo kooxdiisa? Waxaa ka dhalan kara in qabiil qabiil la isu baabi'iyo, sida ay aaminsan yihiin qabiilka halkan dhibka loo geystay oo keliya ku kooban hal qof oo kale in uusan ka baxsanin, waa beesha Gaaljecele, in ay dadkan dileen dad ka soo jeeda beesha Raxanweyn, maadaama ciidamadu ay Lafta Gareen ka amar qaataan, Lafta Gareenna uu kasoo jeedo beesha Raxanweyn. Sidaa awgeed waxay aaminsan yihiin in ciidamada ay soo diray waa soo diray Lafta Gareen, sidoo kalena ay kasoo jeedaan beesha Raxanweyn. Marka dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco, dhibaato fara badan ay dhacdo haddii aan lasoo qaban dadkii dhibaatada ka dambeeyey. Sidoo kale dhacdadan dadka Soomaaliyeed oo idil ayaa aada uga xumaaday kana argagaxay. 13 qofood oo aan xitaa hal qoray wato uusan ku jirin oo xoolo waraabsanaya, lama ogo sababta loo xasuuqi karo, lama ogo sababta ka dambaysa in dhibaatadaasoo idil loo gaarsiiyo. Waa wax laga xumaado dabcan. Koonfur Galbeed marka laysku dilo inta badan waxaa lagu yaqaanaa in qofkii qof dila lasoo qabto oo tiirka la geeyo islamarkiiba, xitaa maxkamad idoon la geyn. Ma la samayn doonaa mase keliya waa uun qabiilada kale ee halkaasi dega waxa laysaga aaro ee qabiilkanu kuma jiriyo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, maxay kula tahay? Sii share garey muuqaalka, mar kale like saar, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo Xildhibaan Jeesow oo si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalaha shalayto xasuuqa loo geysto oo weliba hal famiili ah. Hal famiili markaan leeyahay maaha hal qabiil maaha, waa qoys xoolo dhaqato ah ama jees meel wada degan waayo oo xasuuq loo geystay. Waxa u geystayna waa ciidamada Koonfur Galbeed oo la yaqaano macaltaliyooda wato. Dadka meel war ah ay ka biyo cabayeen sida lii sheegay, oo meel u dhexaysa Gariira meel la yiraahdo iyo muxuu ahay Walaweyn meel u dhexaysa ayay ku laayeen dad xoolo dhaqataa oo reer miyi ah oo aan hubaysnayn, oo weliba loo sheegay wartaan biyaha laga cabayo arrinteedaan ka wada hadalnayno imaada dowladiiniyaa nahay oo u tagay ayay ahaayeen aligu yiri. Marka Ilaahay ha u naxariisto, mas-uuliyaddaas iyo ceebtaas intaba waxay korkooda tahay ciidamada Koonfur Galbeed laga keenay ee diyaaradaha lagu keenay ee gadoodsanay beryahan oo dhan aan ka warqabay oo doonayay inay dagaal qabiil meesha ka wariyaan. Hadda waxaan maqlahay qabiil muxuu ahay walaalaha ayaa u saarinaya inay leeyihiin qabiil hebel ah ka dambeeyey. Wax qabiil hebel ah oo ka dambeeyey malaha. Qabiil hebel inta iska dambeeyey shir jiraayid ha qabtaane 13-ka qof annagaa dilna ha yiraahdaan. Nimankay u saarinayeen walaalaha muxuu ahay Hubeer muxuu ahay yaan laga been sheegin. Ciidanka Koonfur Galbeedaa dili. Beesha Hubeer odayaal ay leedahay, waxay leedahay waxgarad ay leedahay, shir jiraayid ha qabtaan annagaa Gaaljecel ayna ha dhahaan. Haddii kalena beenta ha laga daayo. Hubeer iyo Gaaljecel dad wada dhashay waaye, geelooda iyo xoolahooda isku darsan, baadiyahaas ay isla nool yihiin dadka xoolaaleydooda, dad isdila maaha. Waa been waxaas. Ciidamada Koonfur Galbeed oo muxuu ahaay magac oo rabo inay dagaal qabiil inay kiciyaan ay rabo. Marka meesha dhanba waxaa loo keenay inay dagaal qabiil ka faa'iidaystaan. Ciidanka ayaa ka dambeeyay dagaalkaa dadka lagu xasuuqay. Dad hubaysana ma aheen oo dadkoo dhan iyo waxaadba tegi kartiin isbitaalkaad tegi kartiin oo soo arki kartiin. Ilmo yaraa ku jiro, dad muxuu ahay haweenaa ku jiro oo wax meesha lagu dilay, dad oo qoys oo hal meel wada degan ayay ahaayeen oo warta biyaha laga cabo meel u dhow. Warta xataa magaceeda waa liisoo qoray oo dadkaa lagu lahay. Marka maaha wax qabiil, maaha dagaal qabiilla maaha, waa dagaal dowlad ay ku soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed reerka Gaal Jecel ee deganaa dhulkaas ee xoolo dhaqatada ay kusoo qaaday waaye.
Haddii ay magaalooyinka gaaljeclaas ka degan yahay kusoo qaadi lahayd xataa yaa reyd waa wax fiican ay ahaan lahayd, waan iska dhicin lahaa. Laakiin dadka reer miyiga ahaa oo xoolaha waraabsanayay, muxuu ahaa in la lahay kadibna muxuu ahaa afka looga tiro dad walaalaha sax maaha. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya Koonfur Galbeedaa qaadaysa.
Waa gartay. Dabcan xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo aanu la xiriirnay waxay nagu yidhaahdeen ciidankeenna ayaa howlgal isbaaro qaadis ah sameeyey, ragga la dilan isbaaro ayaa u tiilay, weliba xubnaha amniga ka tirsan ayaa warkaa Shabeelle u xaqiijiyey. Marka maxaa arrintaasi kaga jawaabaysaa, xildhibaane?
Walaalow, arrintaas arrin jirta maaha. Maamulka Walaweyn maamulaan ku leenahay. Xataa maamulka waa weydiin kartiin, waa Walaweyn oo dadka hadda dadka ugu sarreeya waa weydiin kartiin, taliyaha ciidanka meesha jooga waa weydiin kartiin. Dagaalkaa dagaal isbaaro iyo ciidan hubeysan iyo ciidanka ilaa iyo hadda ciidamada ay sheegayiin oo isbaaraan ka qaadna ay leeyihiin iyo ciidankaas waa isdhexdegan yihiin, dad isdhexdegan waa maba ahaba. Soonaha lagu dagaalamina xataa jid maaha, laami maaha, waa gariida meel la yiraahdo oo howda oo baadiyaha waa. Marka taas waxay caddaynaysaa ciidamada Koonfur Galbeed inay dadkaas xasuuqeen, inay muxuu ahay mas-uuliyadoodii muxuu ahay ay gabeen. Waxaan leeyahay waxaa weeye Ilaahay dadka ha u naxariisto, laakiin qooma maa ka dambaynayso. Ani wax kaloon dhahayo ma laha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni raggan la dilay ma dagaal ayaa dhexmaray iyaga iyo ciidanka aad sheegtay ee Koonfur Galbeed, ama iyagoo aan hubaysnayn ayaa la weeraray?
Maya, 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 meeshaan meel duur oo baadiye waaye, jid dhexdiis iyo laami iyo soono u dhow maaha. Maamulka Walaweynaana hadda kuu tafatiri doono. Haddii ay Koonfur Galbeed ay ka tirsan yahay ka baqayin waa goonigeeda, oo mas-uuliyadda ay ka cararayin waa goonigeeda, waa weydiin kartiin. Dadkan dad hawd oo duur ah oo tuulooyinka ka kora waaye. Waxaa keliya ay doonaya in waxaa weeye inay ciidamadooda labo arrimaa kala garan karin. Ilaa hadda waxa iisoo kala caddeeyaan garan lahay. Ciidanka waa ciidankii diyaaradaha lagu keenay oo qoryaha shaabshuutarka watiyo, dabajaaxyada watiyo, dagaalkii hore loo oo laga heshiiyey loo keenay. Haddii laga heshiinin hadda kuwii gaaljacarka uu qayb gala heshiis ayaa beenlooshinaya oo gaaljacarka muxuu ahaa shashac hoosta ka qoda lugta u saaray. Laakiin inta aan ogahay waxaa weeye in dadkii ciidamadii isdilaayee ay isla qiilayeen oo isla fadhiyaano, jidkii isla joogaano, isbaarada xataa ay isla qaataan, haddii ay isbaaro qaadanayeen ay isla qaataano meelahaas waaye. Laakiin dadkan dad xalaal quudataa xoolahooda dhaqanayo oo duur jooga oo geeli ari dhaqaashanayo waa dadka la laayo. Marka maamulka Koonfur Galbeed oo dhahay dad isbaar qaataan lahayn iyo tuugaan lahayn, wareeda tuugadii iyo isbaar qaataan haday jirto koonfur meesha la yiraahdo Walaweyn iyo kuwii aniga aan muxuu ahay aan meesha keenayba heshiisa idinla qaateen, waa kuwa idinla qaylahay.
Waaya
Shacabka waxaa dilay waa ciidankii diyaaradaha lagu keenay oo gadoodsan, waxayna ka gadoodsan yihiin oo ay rabaan dagaal inas bilaabmo si ay xuquuq dheeraad u helaan, si ay muxuu waa naqaanaa ciidan, waa naqaanaa dadka dilay, waa naqaanaa dad shacab ah xataa shaqoolka intaas leeg ma samayn karaan. Dadkan wartiyaa inta la tegaya afka la tuurtaya qabaa'ilaadkii deegaanka oo dhan dad loo diryaa leeda imaada warta biyaheedan ka wada hadlaynaa, shabaabaa nahay. Markii meesha la yimaadina shabaab waa laga waayey. Waxay ahaayeen ciidankii Koonfur Galbeed afka u duubnaa, afkii iska wada fureen. Dadka markay dhaheen war hebel miido, war hebel miido, oo ciidankii Koonfur Galbeed oo beryahan Yaaqbirweyn imaanaya soomaha dadka, isla markiiba dadka waa laleeyahay 70 ay ahaayeen dadka muxuu ahaay meesha tagay oo warta biyaha laga cabaya wadaxaajood u tagay, 70 ay ahaayeen. 70kii 13na waa la dilay, shanna dhaawac waay. Walweyne waxay yeelaan meesha la yiraahdo isbitaalka yeelaan u tagay soo warays.
Dadka dad la shirqoolay oo markii hore Shabaab loo sheegtay, markii meesha ay tageen oo ciidamadii Koonfur Galbeed markii ay arkeen, war maxaad noo beentu sheegayseen, inaan idiin laynaan rabnaa, xabaddan waa baa ku bilaabeen. Hal qori qof wata kuma jirin, ul wax ka badan lama wadan. Dad odayaal ah, dad ilmo ah, dad wax walbaa isugu jira, dadkii warta cabaayay oo dhan ayay ahaayeen. Marka Ilaaha ka badbaadiyey 13-aa ka dhimatay 70.
Waaya, warta mur miyaa ka taagnaa? Warta dadka way isweydii karaan, warta mur miyaa ka taagnaa?
Wallahi arrintaas ma garanayo, war wax muran oo ka taagan male. Qabaa'ilka meesha wada degan ee beelaha Hubeer iyo Gaaljecel waa wada cabaayeen, nabadayna ku wada cabaayeen. Dad walaale waa xoolahooda isku darsan yihiin. Inama aqaan hadda maanta ay kala guuraan oo lakala irdhay waa goonigeed, laakiin dagaalkaas dagaal ay qabiil shaqo ku lahay ma.
Tallaabada idin qorshaysan maxay tahay, maadaama aad sheegtay 13 ruux in idinkala dilay, 5 la dhaawacay oo dhibaato intaa la eg beeshaad ula kulantay xildhibaane, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa laga qoomaynaya, wax kaloo nagu jawaabayo ma laha. Cid gacmaha burcad ku wadata ma laha.
Yacni
Koonfur Galbeed mas'uuliyadda hadday qaadato oo ay run ka sheegto, waa lakala badbaadaya. Haddii aanan muxuu ahay dhab laga sheegin, waxaa weeye cid gacmaha burcad ku wadata ma laha. Waxaa weeye maamulka Koonfur Galbeed anagu wax aan agtiraysa oo noo hayo, aniga kulley Daahir oo noo hayo ma laha, waayo waxba kuma lihi. Dhulkayga intaas la egna annagaa xoraysanay, annagaa degan, annagaa nabadda.
Waayahay, dadka la dilay ma odayaal bay ahaayeen?
Ilmo xataa waa ku jireen.
Yar iyo weyn baa la isugu dilay.
Dadkaa dad warsacabayo oo reer miya oo ilmihii dabiidinka ah ee xoolaha dhaqaalayna ay ku jiraan oo 13 jira ku jira lagu yiri dadka maanta la aasayo.
Waa gartay. Ma laga yaabaa inay la xiriiri karta? Ma aaminsan tahay colaadii hore inay salka ku haysa anadan ama dilkan?
Hadda dabcan ciidankii dagaalamayo diyaaradaha lagu keenayo shalay Maraykanka ay Baledogle ka joojiyeen oo qayladooda aad ogeedeen, waayo waxa oo wax samaynaya. Marka dagaalkii isaga ay rabaan dib inay u kiciyaan.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane.